السلام عليكم شيخ ولا السلام.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
والسلام شيخ وسلام adiga iyo Sheekh Abuukarba.
Soo dhowo.
Waxaa kasoo salaamayaa Canada, gaar ahaan magaalada la yidhahda isha Saskatoon magaalada la yidhahdaan. Marka sheekhow, su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waa gartay.
Sheekh, waxaan ku yidhi ii sheeg, wadamada qurbadaha ayaan joogaa, saan ku horaan kuu sheegay. Marka waxaa weeye, waxaan sameeyaa salaada meesha shaqada markaan joogo aroortii, tusaale ahaan, si fiican mali maqlaa?
Si fiican, si fiican.
Haa, marka waxaan sameeyaa sokosyada markaan soo xidho aroortii, anoo weyse badan, anoo weyse qabo ayaan shaqada galaa. Duhurkii oo kaleento, marka adigu salaada markii aad taagan tahay oo kaleento, waxaan sameeyaa, ii sheeg, waan masaxdaa oo waxaan sameeyaa, mataqaanaa, waan masaxdaa intaan kaadiyo oo weliba saxaroodo ayaan masaxdaa. Marka xukunku muxuu yahay? Ma
Markii hore intaas saanta soo gasheen weyse caadi a qabtay, soo ma?
Markaan soo galay weyse caadaan qabay, isku isigama siibin. Marka waan saxarooday, waan kaadiyey, ma garanaysaa? Marka Masaxday.
Waa gartay. May waa masaxanaysaa ilaa iyo habeen iyo maalin, maadaama aa musaafir aad ahayn, habeen iyo maalin waa masaxan kartaa saanta, laakiin waa inay ahaataa midka kan mid khafiif iyo naqan, insha Allah.
Marka waa caadi miya?
Caadi wey, insha Allah.
Ay,
Jazaak Allah. Khadka xiga, soo dhowo. Asalaamu calaykum. Soo dhowo.
وعليكم السلام.
Sheekh wuu ku maqlaa.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
آمين مخشان.
Si fiican.
هاي سؤال baan rabay weydiiyey.
Haye.
Hello.
Weydii akhi.
Waa lagu maqlaa, soo wad.
Su-aasha waxaa waaye qof, okay, su-aasha waxaa waaye, qof hadduu maanta ballan uu kula galo oo kitaabka ugu dhaarto oo ballantii ka baxo, Yani maxay ku waajibaysaa?
Haye. Sax, qof hadduu balan kula gal kitaab ku dhaarto, maxay ku waajibeen?
Waxa ballanta qofka ka bax waa dembi, waa aayad munaafiq, waa sifaat almunaafiq waayo nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, qofka ballanta ka baxayo. Ama kitaabka dhaarashadiisa waa iska adkeyn, dhaarta leelsii adkeeyey, laakiin ballanta qofka hadduu ka baxo waa sifaat almunaafiq. Bishardi waxaa ah inuu kuu sheego, ku yira ballanta inaan ka baxara. Mathalan guura ka ballan qaatay gabadha inay ku guursato, laakiin waxay aragtay ra'yigeedii bedeshay inay, ama adigaa rabtay inaad guursato, ra'yigaaga bedeshay inaad iska guursatid gabar kale, ama iyadana ninka iska guursatid, waa ballanka bax. Laakiin haddii soo wacdo qofka ay tiraa walaalu ballantaadii waa ka baxay ogow, ee kuu sheegto, qofkaas ballanka ma bixin intii la gaarin ballantiiba ay kuu sheegtay inay ka baxday, laakiin in ay kaa qarisaa daran keliya.
Okay, sheekhu, midda kale ku weydiina waxaa waaye, qofka hadduu ballanta ka baxo, hadduu soomo, yani dembigaas lagu haneeyo?
Maya, ballanta maaha. Qofka hadduu dhaarto, dhaartaa soon keenayso. Ballanka bax soon maaha, ballanka bax waa dembi. Laakiin hadduu dhaarto 3 bir inuu soomo ama 10 maskiin oo sadaqay kafaaras u bixiyo.
Okay, sheekh, insha Allah, jazaak Allah.
Jazaaka Allah khayr, Ilaahi subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Qadka xigaan qaban doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum sheekh.
Salaam Waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waxaa rabay sheekh inaan ku weydiiyo, hooyadii waxay dhimatay bishan 27-deeda. Marka maalin walba waxaa u aqrinaa tasbiix, tasbiixdaas yani ma gaari oo yani ma loo aqri karaa?
Insha Allah u akhriya, iyo qur-aanba waa gaaraysa insha Allah.
Okay, tasbiixdaas marka ani yani ajir maa ku leeyahay, ani iyada ma kala qaybsan karnaa?
Nacam, baarinimaday kamid tahay, nacam.
Okay, waxaa kaloo ku weydiin rabay sheekh, xus ma loo dhihi karaa oo yani dadkan waxaas yaqaaniine?
Ama sanad kasta, sanadka inay wax u dhigtid ma fiicno. 6 bilood, 3 bilood kabacdi wax u bixi markasta, saasa ku fiican.
Okay, jimco walbane ma booqan karnaa oo ma tagi karnaa qabriga?
Jimco may, gabdhaha haddaad tihiin kala fofogeeya, laakiin waa booqan kartaan. Maxaa yeele nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yihi lacna la zawaaraat, kathratu ziyaara, inaa meel kasta aagtaan oo idinka xataa waxaa laga yaabaa qalbigiina inay wax u dhinto oo macnaha gabdhaha khaasatan. Laakiin haddii aad bishii mar, bishii laba mar ama haddaad tagtaan, wax dhib male insha Allah.
Jazaaka Allahu khayra. Qadka xigaan qaban doonaa haddana. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam sheekh Abubakar iyo sheekh Xuseen, waan salaamay.
Soo dhowo.
Su-aashaan kale waxa weeyaan, qof cake decorationka sameynaya oo kale, cake haddii lagaa soo dalbado, qof soo weydiiyo inaad ugu samaysid calaamada maaragtay Gaalada Christianka ay caabudaan cross.
Ha.
Gaalami ayaga, gaalami amase muslim waay?
Ya.
Waxa keega calaamada uu sameeyey muslim yaga calaamada gaal?
May, calaamada muslim waa calaamada cross
Maya, qofka keega qaadanayo, keega qofka qaadanayo.
Ya, waa qof gaal.
Waa qof gaal.
Ah. Nacam, ma fiicna, nooc min alkaraahiya waa maadaama gaal ay yihiin ayaga, waa calaamadooda wey taas. Laakiin qof hadday muslim tahay ma banaan inaa qof saas u samaysid, ama gaalka waa makruuh wey, ma fiicno.
Aad iyo aad, jazaaka Allah khayr, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Walaalo badanaa soo wacaya sheekhana, khadka xigaa qaban doonaa haddana. Asalaamu calaykum. Ha, taleefonka nagala socda insha Allah.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam, soo dhowow.
Sheekh Abubakar, Sheekh Xuseen, labadiina waa idin salaam dhammaantiin. Asalaamu
Labadiinaba waa kaa qaadnay.
Baaraka Allah fiik akhi.
Waxaa ku weydiin sheekh su-aal ay watay. Su-aashana waxaa waaye, waxaa Ilaahay la galay nadar haddii dembi oo iga dhaco. Tusaale ahaan, waxaa nadar Ilaahay kula galay hadduu dembigaas iga dhaco in aa soomo 3 maalin, inaa soomo.
Sax, 3 maalmood inaa soontid.
Nacam.
Soonka aa soomayne, marka soonka aa soomayne, waxaa nadar ku galay in aan ka bilaabo maalinkaas, maalinka ugu soo sokeeyo. Bilmatal haddii habeenkaas dembiga oo iga dhacay, in subaxa waa berigaas in aan ka bilaabo soonka.
3 maalmood, sax.
Sidii maalintii ugu soo sokeysay maana sameynin, cudurdaarna maana lahayn, laakiin maalinta kaleeto ku xigtaa ka bilaabo soonka, saddexdii maalin saasaa ku soomay. Laakiin sidii nadarkaa ku galo maalintii ugu horreysay inaa soomeeyay.
Markaa nadar galaysana ma xadid mase 3 beri laa soomaa tiri bas?
Marka ku xig, maalinta ku xig.
Ya.
Nadarka markaa galaysay
Ha.
beriyaa sooma maa tiri?
Nadarka markaa galaya waxaa dhahay waxaa laazim iigu yahay inaan beri ka bilaabo.
Ha, maya.
Beridiina ma ka bilaabo?
Ha, wuu xadiday.
Wax haddaa xadidid, xadidka waajibka inaa fulisid weye, laakiin nadarkii wixii aad hesho waa kasoo horreeyey soo maa? Berina bilowgan waa waxa adiga go-aan aad ka gaartay, laakiin awal nadarka koowaad muxuu ahaa?
Nadarka wuxuu ahay inaan 3 beri soomo, 3 berina waa soomay.
Bes. Saddexda ma xadidin marka, saddexdaas ma xadidin. Markaad galaysa ma tiri saddexda beri ilaa wixii wiil goortaa helaysa ma taqaanid, mase waxaa tiri waxaas haddaan maalinkaas helo, maalinta ku xigtaa bilaaba maa tiri soonka?
Maya, waxaa dhahay nadarka markaa galaya haddii dembigaas oo iga dhaco, bilmatal haddii maalinkaas dembiga oo iga dhaco, bilmatal hadduu maalin dembiga iga dhaco, maalinka ku xigto laazim inaa soonka, micnaha qasab inaa soonka.
maalinta ku xigta Ha, waa dembaawda akhi, nadarka wasaa u ballan qaaday inaa fulisay ahayd asalka, laakiin macnaheeda maaha inaa nadarka joojiso. Samey sidaa u awood u samey markaas insha Allah.
Jazaaka Allahu khayra, Allah ku
Soomidda soonka waa soomay.
Laakiin maalintaas ka toobakeen kaliya insha Allah, wax kale lagama rabo.
Shukran, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Khadka xigaa qaban doonaa haddana, soo dhowow.